Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu ku qornaa luuqadda Ingiriiska, ujeedkuna waxa uu ahaa in uu warqadaas la gaarsiiyo beesha caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda qoraalka ay soo saartay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu hadda marayo meeshii ugu xumayd. Waxa ayna wasaaraddu ku eedeysay dowladda Itoobiya inay ka shaqaynayso xasilooni darrada Soomaaliya. Haddaba warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana loogu baaqay dowladda Itoobiya in ay joojiso faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena joojiso hubka sharci darrada ah ee ay soo gelinayso gudaha dalkeenna Soomaaliya. Hubka lagu boobay degmada Caabudwaaq duleedkeeda ayaa horey loo sheegay inay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, hase yeeshee warkan cusub ee ka soo baxay dowladda federaalka ayaa weji cusub waxa uu u yeelayaa cidda markaasi hubka lahayd iyo ujeeddadii laga lahaa intaba. Dowladda Soomaaliya dadaal dheer oo ay ugu jirtay in ay hubkaas gacanteeda soo gelido waa ay ku guuldaraysatay, laakiin hadda waxay doonaysaa in ay Itoobiya dhiiqa lugaha u geliso, islamarkaana beesha caalamka ay u gudbiso macluumaad ku saabsan in hubkaas Itoobiya kaalin weyn ay ku lahayd in dalkeena la soo geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay arrintan waa uu ku saxan yahay marka loo fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda, maadaama Itoobiya dagaal ba'an uu kala dhexeeyo, islamarkaana ay tahay inuusan waxba u reeban. Caalamka si dhow ayay ula socdeen hubka la sheegay in Caabudwaaq lagu furtay, waana ay doonayeen in dowladda Soomaaliya arrintaani si faahfaahsan ay kaga hadasho, hubkaasna ay meel ku salayso. Hadda waxa ay u muuqataa in dowladdu hubkaas ay qoorta u geliday amaba ay ku eedaysay in ay lahayd Itoobiya, iyaduna ay ahayd ciddii ka dambaysay in hubkaasi lasoo geliyo gudaha Soomaaliya. Dowladdu sida ay sheegayso, Itoobiya waxay ka lahayd arrimo siyaasadeed, maadaama xidhiirka labada waddan uu yahay mid xun. Dhinaca kale, Itoobiya waxaa la sheegayaa in maanta ay ciidamo fara badan oo ilaa iyo 5000 gaaraya ay soo dhooftay xuduudka ay la wadaagto gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in Itoobiya ay sheegtay in ay doonayso in ay caawiso dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana ay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato sidii Al-Shabaab guud ahaanba gobolkaasi looga ciribtiri lahaa, sida dowladda Itoobiya ay markaasi iyadu ku warantay saraakiisheeda markii loo tegey islamarkaana loogu tegey gobolkaasi Hiiraan. Waa hagaag ee macluumaadyadaasi haddii aanu halkaasi kaga nimaano, innaga oo wararkaas soo kordha hadba sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan idinkugu soo gudbin doono. Ciidamada Jubbaland maanta si weyn ayaa loo ammaanay kadib howlgalkii ay kaga hortageen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee khasaaraha xoogga leh ay markaasi ku gaarsiiyeen. Waxaa lagu ammaanay sida ay markaasi isaga difaaceen weerarkii saaka ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu hambaliyeeyey ciidamada Jubbaland, laakiinse guusha saaka soo dhacday ayaa waxay u muuqataa mid ay sheeganayaan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wasiirro ayaa u hadlay dhinaca iyo dowladda Soomaaliya oo iyagu guul weyn sheegay in dowladda Soomaaliya ay gaartay, halka Jubbaland iyadu naftirkeeda ay guushaas sheeganayso. Soomaaliya marka la joogo keliya waxaa la wada sheegtaa guul marka ay timaado, laakiin marka guuldarra timaado hal qolo oo keliya ayaa iska leh. Jubbaland iyo ciidamada dowladdaba waxa ay sheegeen saraakiil u hadleen in ay ka shaqeeyeen in weerarkaasi uu noqdo mid lagu jebiyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ilaa iyo ku dhowaad 100 dagaalame ee lagu dilay weerarkii saakay. Al-Shabaab weli war kama uusan soo bixin, maadaama khasaaraha saakay uu ahaa mid aysan filanaynin amaba lama filaan ku noqday. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu iska fogeeyey wararka ku saabsan in Al-Shabaab wadahadal uu la gelayo. Waxa uu sheegay kana dhawaajiyey in Dooxa uu u tegey shirka qurbajoogta, halkaasna uu arrimahaasi u tegey. Waxaa soo baxayey maalmihii dambe warar ku saabsan in dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab wadahadallo ay gelayaan, walow Madaxweyne Xasan Sheikh arrintaas uu dhowaan beeniyey. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse shalay markii uu u safray Dooxa ayay soo baxayeen warar iyo macluumaadyo ee sheegayay inay xoogeysanayaan wararkii hore ee ku saabsanaa wadahadallada ee dowladda federaalka iyo Shabaab.
Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waa uu ku guulaysan laayahay inuu qanciyo xildhibaanada reer waqooyiga iyo kuwa reer Koonfur Galbeed oo iyagu si adag markaasi isaga soo horjeeda markaa.
Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, shirkan waa inuu ka turjumaa ujeeddooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed oo doonaya horumar iyo barwaaqo. Kulankan waxaan doonaynaa in aad ka wada hadashaan sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dalkooda hooyo, taas oo gacan ka geysan karta horumarka guud ee dalka. Sidaad la socotaan, tiknolojiyaddu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka casriga ah. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nooli ay ku soo kordhiyaan dalka tiknolojiyadaha cusboonaanaya ee adduunka, taas oo qayb ka noqon doonta horumarinta adeegyada iyo kaabayaasha dalka. Intaas waxaa dheer, waxaan rajaynayaa in aad ku soo kordhisaan dalkiinna hooyo waayo aragnimadiinna hana qaaday ee la xiriirta maamulka iyo ganacsiga, si loo adkeeyo dhisidda shirkado, hay'ado iyo nidaam siyaasadeed oo xooggan oo gacan ka geysan kara horumarka dalka. Xiriirka ganacsi ee adag waa mid ka mid ah hababka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo korinta dhaqaale. Waxaan idinku boorinayaa inaad midaysaan iskaashiyo istiraatiijiyadeed oo faa'iido u leh dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, caymiska iyo maalgelinta, si loo kobciyo awoodaha dhaqaale ee dalka. Waxaan rajaynayaa inaad gacan ka geysataan sidoo kale sidii loo furi lahaa suuqyo cusub oo loogu talagalay ama loo diyaariyey badeecadaheenna iyo in la xoojiyo awooddeenna dhoofineed. Walaalayaal, adeegga waara ama adeegsiga waara ee khayraadkeenna dabiiciga ah waa muhiim si loo gaaro horumar waara. Waxaan rajaynayaa in aad ka qayb qaadataan sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha tamarta, gaar ahaan tamarta la cusboonaysiin karo. Taas waxaa sii dheer, waxaan u baahannahay in aan si hufan u maarayno khayraadkeenna qaran oo ay ku jiraan kalluunka, xoolaha, beeraha, kaas oo sees u noqon karaa ama gundhig u noqon karaa amniga cuntada iyo horumar waara. Sida aad la socotaan, Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa saamaynta daran ee isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka deegaanka. Waxaan rajaynayaa in aad dalka ku soo kordhin doontaan khibraddiinna si loo ilaaliyo deegaanka loolana dagaalamo isbeddelka cimilada, taas oo ka qayb qaadan doonta hirgelinta Soomaaliya cagaaran iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale la dagaalanka faqriga, ugana faa'iidaysanno khayraadkeenna iyo awooddeenna. Ka hor intaanan soo gebagabayn kelimaddayda kooban, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo Waxaan jeclahay inaan idhaahdo waa muhiim in aad dhex gashaan, isbarataan, kala faa'iidaysataan dadka aan walaalaha nahay ee aad martida u tihiin, ayada oo mar walba maanka lagu hayo in la muujiyo sharafta, dhaqanka wanaagsan iyo karaamada qofka Soomaaliyeed. Gebagabadii, waxaan dhammaantiin si ballaaran idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen shirkan. Rajooyinkeennu way waawen yihiin, himilooyinkeennuna.